قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Da'yar iyo dhalinyaro, inan iyo inanba, aqoonta maanta taalla Hargeysa, aqoonta iyo maanta taalla cilmiga Hargeysa, dhinacaad eegtaba waad helaysaa. Sanad gudihii waad caalim ku noqonaysaa, caalim luqawiya, caalim muqri'a, caalim mufasira, caalim muxaditha, caalim kimiyaa'iya, riyaadiya yaad ku noqonaysaa. Adiga gacantaada ku jirtaa. Waan uga mahadnaqaynaa dowlaadka noocan oo kale ah in la iskugu yimaadaa waa dhiirigelin. Waxaanu ilahay jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo.
Waan u mahadnaqayaa dadka ahlu cilmiga iyo dhakaatiirta barta fadhida iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba. Anigu wuxun baan ku faraxsanahay inay Hargeysi noqotay hoygii diinta, inay Hargeysi noqotay hoygii Qur'aanka, in dhalinyar fara badan oo aqoon-yahana oo dowrooyinka masaajidada duhurkan waday runtii wax lagu diirsada ay wadeen. Waxaa shalay daraatoole 400 oo macalin oo haweenaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu dowro noocan ay u soo xidhay oonu joognay masaajidkan iyo dowladan iyo guddida xaafadda oo dhaqaalaha ku baxayaba iska kaashaday. Markaa culimadii dee Doctor Khadar baa isna jooga, Sheekh Siciidna de waa ka riyooyinkii inoo qaabilsan fiqigii, tafsiirkii. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii culimada nasin lahaa, kuwii dadka diinta bari lahaa, kuwii kaalin wanaagsan qaadan lahaa.
Ardayda dhalinyarta ah ee runtii iyaguna xafladdan maanta loo qabtay, isla mar ahaantana barnaamijkan sida shaqafka iyo xiisuhu ku jiro ee muhaashada leh ee kalgacalka leh ee uu Sheekh Siciid Axmed Xasan kaga Sheekh Siciid Axmed Siciid Xasan Siciid aan dhahdo uu kaga warramay runtii barnaamijkan u waday ee uga qayb galay, iyagana runtii waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa iyaguna aad u mahadsan macallimiintii xiise gelisay ee waxbarashadan jeclaysiisay ee cilmigan runtii maxaan ku dhiirigelisay ee u diyaar garaysay ee u hagar baxday ee u dadaashay. Iyagana runtii waxaan leeyahay waxaa idinku filan mahadnaqa dadka kasakow ballanqaadka rasuulku idii sameeyey sal Allahu alay wasalam oo ah qofka dadka cilmiga baraa inuu yahay qofka dadka ugu qiimaha badan leh.
Waxaan leeyahay khayrkaa aynu badinno, dowladda noocan oo kale ah meelo fara badan ha lagu qabto, dhallinyarada ha loo soo dhoweeyo, meel walba in la faafiyo oo maaragtay laga qabto, laama loo sameeyo dowrooyinka noocan oo kale ah oo la isku dhiirigeliyo, oo masaajidada waaweyn ay nooga dhisan daafaha magaalada iyo dhinac walba ay nooga dhisan in lagu dhiirigeliyo intii isku dhowba in dowro noocan oo kale ay qabanqaabiyaan oo dhallinyarada ay ugaga faa'iideeyaan waqtiga fasaxa ay ku jiraan ee ka dayacmi lahaa. Inta badanna ina alfaraaga waashabaaba waljada mufsidatu waljida mufsidatu lilmar'i aya mafsada. Dhallinyarnimada iyo faraaqa, camal la'aanta iyo inuu qofku wixii heli karayo, saddexdaas hadday qofka isugu biiraan fasaad oo dhan baa ka dhasha.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sababtoo ah waajibkiinnii waad gasheen maadaamaad timaadeen ood goosateen midhihiinnii. Macallimiintii iyo akhyaartii xaafadda ee iyaguna soo abaabulay ee ka qayb galayna waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaanan halmaami karayn reer Cumar Cusmaan oo masaajidkan qiimaha leh inoo dhisay, oynu isugu nimid, oynu Ilaahay ku baryayno, oynu dowladdan iyo intii kale la midabana ka qalina. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, idinka iyo waalidkiin iyo intii aad ka naxaysaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay wanaag ha idinku bedelo.
Culimmada waxaan leeyahay, culimo sharaf badan baa tihiin, laakiin danaha guud iyo nabadda iyo siyaasadda daymo u yeesho oo xuunshaha noqonina, ha dhug la'aaninee daymo dareenka tukaha yeesha baan leeyahay, oo kuma filine dhinacyada nagala haya. Waxaan leeyahay halkudhiggii Najmudiin Arbikaan uu yidhi: almuslimuuna aladiina laa yahtamuuna bilislaam yaxkumuhum asiyaasiyuuna laa yahtamuuna bilislaam. Dadka muslimiinta ee aan danayn siyaasadda waxaa xukumaa kuwa aan danayn diintooda berito.
Hal talo un baan dhallinyarada siinayaa.
Adeero, Ilaahay ha idin barakeeyo, wiilalyo gabdhaba Allah idin barakeeyo. Mustaqbalka waxaa laga gartaa sidaa aad tihiin. Markaa mustaqbalkiinu waa inuu diin haadaa, diintiinuna dhaqan haataa, dhaqankiinuna dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan haadaa. Waa intaa nusuustu u sheegaysa. Caaishaa loo yidhi waa maxay diino? Diini waa dhaqan baa laga tiri. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay soo saaray dhammaystirta akhlaaqda shayga wanaagsan.
Waalidiintu waxaan doonaynaa marka ay diinta carruurtu baranayso inay iyaguna ay la bartaan, waayo diinta lagama weynaado barashadeeda. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xadiis aad taqaanay oo dib lagu xasuusiyo iyo aayad qur'aana ayaa iimaanka kuu siyaadinaysa. Markaa walaalayaal, hooyooyin badan oo sharaf leh ayaa xafladdan waxa weeye dowladda nala qaadanayay, laakiin waxaan u malaynayaa xagga waalidiinta aabbayaasha ah anigoo keliyaa joogay. Aniguna waxaan halkan u imi inaanana wax ka siyaadsado, carruurtaydana aan tuso muhiimadda ay noo leedahay diintu, oo ah ta aanu halkan u joogno, halkii aan ku dhalay oo qurbo ah oo aan ka keenay. Waxa aan ugu imi waddankeennu waa inaan diinta baranno.
Waxaan aad kaloo aad u hambaliyeynayaa dhallinyarada qiimaha badan ee kunka cagacagaynaysa ee dhammaysatay dowladii labada wiig socotay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Run ahaantii dhaxal weyn baa qaadateen, dhaxalkaa sii xambaara, sii wada, hana ka daalina. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaa la doonaya dalkani calankaa tawxiidka lihi sare ugu soconayaa, ku meel maraya, in aqoontii diinta lagu ilaaliyo oo lagu ladhay aqoontii maadiga. Waxaynu u baahan nahay in dhallinyaradu kitaabkana midigta ku haystaan, farhunguridana bidxda ku haystaan.
Wadaniyadda dadka la baro, kitaabada loo raaciyo wadaniyadda iyo wadan, maadaama meelihii kale ay ka gaabiyeen, waa la dhigaa, waa la sheegaa, laakiin haddana masaajidka in laga soo saaro muwaadinkii saxda ahaa laftiisa, oo caafimaadkii laga baro, culumtii kale laga baro, diintii laga baro, qof dhinac walba ka dhammaystiran uu soo baxo. Dowlooyin intaa ka waaweyn iyo qorshayaal badaniba waa jiraan. Ducadana nagu soo kaaba, idinkuna dadaala arday.
Kun jeer baan Ilaahay u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa culimmadii iyo maamulka masaajidka soo waday dowladdan ee halkan soo gaadhsiiyey, ee ku tabcay, ee sida magaranaysa habaysan ee hanaansan ee wanaagsan hawsha u gebagebeeyey. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa ardaydii soo camirtay ee meelaha fogfog ka yimi iyo kuwii meelaha dhow joogayba. Waxaan iyagana leeyahay dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, Ilaahayna ha ka dhigo cilmi laga faa'iido oo magaranaysaa ay ardayda anfaca.
Runtii dad asal diina la wey dhammaantoodba. Waxaan jecelnahay markaa dadku inay ogaadaan asalkaa diintii ka qofka dhowra ee qiimeeya uu noqdo majaal kastuu galaba, ha galo ganacsi, ha galo, ha galo siyaasad, ha galo, ha galo waxbarasho, ha galo, ha galo cilmiga sharciga ee caadiga ku hadho, in alla intuu qabtaba inuu ka soo bixi karayo, ayna tahay diintu iftiinka ruuxa u hagaya dariiqa adduunyada wanaagsan iyo ka aakhirada wanaagsanba.
Ardadii meel fog iyo meel dhowba ka timi ee dalabatu cilmiga ahayd ee diintooda jeclayd ee ka qayb qaadatay oo caawa iyo maalintii ay imanayeen garanaya farqiga u dhaxeeya ee cilmi ee Ilaahay siiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimmada iyo macallimiinta ummaddan iyo dalkan Ilaahay ku galladaystay ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay ummaddani kitaabkeeda iyo sunnaheeda ugu dhaqmi lahayd una baran lahayd.
Waxaanu caawa aad iyo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaynaa marti sharafta wakhtigoodii qaaliga ahaa noo soo hurtay inay masaajidka nala camiraan, ardaydayadana la farxaan, ardaydoodana la farxaan. Xidhitaanka xafladda muddada ay wax dhiganayeen loo xidhayey duruustii diiniga ahaa ay barteen inay la farxaan ee heer walba leh ee ugu horreeyaan wasiirada halkaa fadhiya, culimmada sharafta leh ee karaamada badan leh.
Ee uu ku jiro Maxamuud Xaashi Cabdi oo isna culimada ka mida oo ah ninka ururadii inooga yimid isaguna. Dhammaantiin haddii aan cid ka tegay ha layga raalli aha.
Muddada ay socotay 2 usbuuc ayay ahayd. Maadooyinka ay qaateen shan fanni oo funuunta shareecada ka mid ah ayay ahayd. Waxaa ka mid ahaa caqiida ayay qaateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo naxariistiisa iyo kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisa lagu barayo. Caqiidada waxaa lagu magac daray tacsiisulyaqiin, qofka yaqiintiisa in la xoojiyo, maadaama uu shubahaad badani ay wareegayaan caalamka, caalamkiina uu noqday magaalo yaroo kooban. Yaqiintaa laga dhisay. Saddex baab baa aad u xoogga loogu saaray: Allah tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa, kamaalkiisa, dhammaystirkiisa, weynidiisa in ardayda la baro. Qodobka labaad, dalaa'ilu nubuwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxyaabaha sugaya ayaa ardayda la bari jiray. Qodobka saddexaad, icjaasu lqur'aan, qur-aanka mucjisanimadiisa ayaa la baray. Fanniga labaad ay qaateen wuxuu ahaa fiqiga. Fiqigana fiqigeenii shaaficiga ayaa waxaa looga dhigay tahaarada iyo salaada. Waxaa dhigi jiray Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Fanniga saddexaad ay qaateen xadiid ayuu ahaa. Xadiidkana waxaa u marin jiray Sheekh Maxamed Cabdicasiis. Waxaanay qaateen qisasu nabawiyatu mukhtaara, qisooyinkii rasuulku ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo lasoo xulay. Fanniga afraad ay qaateen tafsiir ayuu ahaa. Waxaa loo dooray tafsiiru suurati Ibraahim, maadaama uu caqiidada in badan ay ka hadasho. Siirada tafsiirka waxaa akhriyayey Sheekh Sharmaka Bukhaari. Siirada waxaa loo dooray kitaab la yidhaahdo Kaana Khuluquhu lqur'aan, oo uu soo ururiyey walaalkeen Sheekh Xamse Cumar Kujoog. Isaga ayaana macallin ahaa oo marinayay maadadaas. Ardayda intaa waxaa u dhex socotay si ayna u caajisin aayaadka qur-aanka waqtiyada qaarkood in loo akhriyo, nashaa'id waqtiyada qaarkood in loo akhriyo, jawaa'isna inta musaabaqaad loo sameeyo oo su'aalo la weydiiyo, ardayga su-aasha gartaa in la siiyo markaasi jaa'isadiisa. Aakhirkii imtixaan baa laga qaaday, arday tiro badan ay u fadhiisteen. Maantana caawana waxaa u diyaarsan 900 oo shahaado ayaa diyaarsan, 900 oo arday oo habliyo inama iskugu jira ayaa la siin doonaa.